Gudaha Xudumey, waxaana uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale Rooble ayaa farriin kooban u diray golihiisa wasiirada, una sheegay inay ku kalsoonaadaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabistaas, wuxuuna ku sifeeyey mid sharciga baalmarsan, xukuumaddanna ay waajibkeedu tahay gaadhsiinta dalka ee doorashooyinka oo keliya. Tani ayaa ka dhigan xiisado siyaasadeed oo mar kale cirka sii gelaya. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Ila ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya inay ka socoto dood la xidhiirta sidii looga falcelin lahaa magacaabista wasiirka cusub ee amniga, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu caawa xilliga dambe ra'iisul wasaare uu magacaabi doono Cali Maxamed Geedi. Dhanka kale, tiradii ugu badnayd ee wasiirro iyo wasiirro ku-xigeen ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ayaa caawa shir uga socdaa Muqdisho. Sidaan xog ku hella, shirka wasiiradan ayaa ku salaysan inay iscasilaan. Dhanka kale, guriga uu ka degan yahay Muqdisho ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxaa shir uga socdaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilka ka haya dowladda Soomaaliya. Haddii ay iscasilaan wasiirada xukuumadda saddex meelood iyo badh, waxay ka dhigan tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Roble hogaamiyo inay dhacday. Sidoo kale, Yaasiin Farey oo xalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay inuu xilkaasi buuxda ula wareegay. Wuxuu dalku galay xaalad aan la ogeyn meelay ku dambayn doonto. Waxaa fashilmay dhammaan wadahadalladii shalay dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa gacanta ka baxay TV-ga qaranka. Waxaa la xaqiijiyey in warbixintii dhowaan lagu daabacay TV-ga qaranka ee ahayd in Ikraan ay Al-Shabaab dileen aysan NISA soo gudbin, sidaan ku helnay warka. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Roble wuxuu diiday in 18-ka bisha lasoo bandhigo macluumaadka la xidhiidha dilkii Ikraan Tahliil ee ay NISA hayso. Arrintan waxay abuurtay tuhun cusub. Halkaad warkaa kala socotaan waa Wardheer Miidiya iyo anigoo ah Janno Gale. Ka dhigan.